Ayatullaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa hadal si weyn usoo jiitay dunida caalam Islaam oo dhan soo jeediyey, kadib markii uu dalab aada u weyn u diray wadamada reer galbeedka ee kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubayo, kaasoo ku aadan inay iyaga usoo gacan geliyaan dhammaan dambiilayaasha sameynaya waxa uu ugu yeedhay ficilada foosha xun ee ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddaba barnaamijkeena Warwareyn waxaad ku ogaan doontaan qodobo iyo halkudhegyada waaweyn ee uu leeyahay Ayatollah Cali Khamenei, kuwaasoo dunida ka yaabiyey, gaar ahaanna ay sida weyn uga cadhaysan tahay dowladda Israel. Iyo marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu maanta ku eegi doono hadallada waaweyn ee kasoo yeedha mar walba ayatullaha dalka Iiraan ee leh talada ugu sarreysa, Ayatollah Cali Khamenei. Kolka u horeysa, intaanan bilaabin ereyada halkudhegyada waaweyn ee sida weyn dunida oo dhan looga yaqaano, caankana islamarkaana qaarkood ay ka cadhaysiiyeen dowlado, bal horta marka horeysa aan fiiriyo Ayatollah Cali Khamenei waa maxay awoodiisu. Ayatullaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa qofka ugu dambeeya ee dhaha ereyga gebagabeynta ee talada wadankaasi Iiraan. Awoodihiisa waxaa ka mid ah inuu kow uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya qaranka, ama waxa loo yaqaano the head of state, oo Iiraan dowladda dalkaasi waa qofka ugu sarreeya. Sidoo kale waa taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi. Waxa uu soo saaraa dhammaan waxa loo yaqaano dikreetooyinka waaweyn ee go-aanka ugu dambeeya siyaasadeed, kuwa isbedel iyo kuwa arrimaha ay ka mid tahay dhaqaalaha, deegaanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshayaasha waaweyn ee qaran, isagoo taasi gaaru leh. Si kale marka loo soo dhigo, waa madaxweynaha rasmiga ah ee wadanka ee leh awoodda ugu sarreysa. Haddaba madaxweynaha dalka Iiraan oo isagu cod ku yimaada waa maxay awoodiisu? Madaxweynaha waxaa weeye madaxa xukuumadda, wuxuuna u dhigmaa, si kale haddaan idin fahansiiyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale. Waxa uu maamulaa xukuumadda, dhaqaalaha socodsiintiisa, howlaha maalinlaha ee dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isku xidhka wasaaradaha, magacaabista iyo keenista iyo xulista qaarkood xubnaha laanta fulinta ee dowladda. Waxaase xitaa uusan sameyn karaynin waxa loo yaqaano inuu xaalad degdega dalka kaga dhawaaqo ilaa uu baarlamaanka fasax taa uga helo. Haddaba Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu ka mid yahay ragga sida waaweyn u doobiya. Dadka aadka u yaqaana Ayatullahi Cali Khamenei waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin aftahama. Aftahamadiisa waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a marka uu soo fadhiisto masraxyada iyo goobta uu doonayo inuu ka hadlo, oo inta badan loo yaqaano majliska Ayatullah, waxa uu gacanta kusoo qaataa warqad yar oo ay ku qoran tahay mawduucyada ama topicska uu doonayo inuu ka hadlo, kuwaasoo keliya xasuus ahaan mid mid ugu qoran. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inuu marmar uu fiiriyo mawaadiicdii uu maalintaasi ka hadli lahaa. Marka uu qodobka ciwaankiisa keliya fiiriyana, dib damba uguma noqdo warqadaasi, wuxuuna kusii socdaa dhammaanba hadalkii uu halkaasi ka sheegi lahaa. Dad badan waxay ku tilmaameen taasi inay muujinayso inuusan abid sooba diyaarsan khudbad, taasoo ka dhigan ayaa lagu tilmaamay halabuurkiisa dhinaca heerka sare ah ee aftahamada iyo balaaqada kale uu leeyahay. Ayatollah Cali Khamenei inkastoo uu yahay nin Shiica ah, haddana caalamka Islaamka iyo culimada waaweyn way ku kala duwan yihiin gebi ahaantooda aragtida ay taa ka qabaan, inkasta oo arrimaha ay ku xidhan yihiin firqooyinka kala duwan ee Islaamka ku tira badan, kuwaasoo qolona ay fogeyso, qolona ay la saayirto. Haddaba isagu waxa uu qabaa waxa loo yaqaano afkaarta cadcad. Kolka ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, waxaa tuhuno waaweyn marar badan geliyo culimo ka mid a kuwa Suniyiinta, gaar ahaan culimada loo yaqaano waaxda ka tirsan Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab ama Wahaabiyada loo yaqaano. Kuwaas waxay ku tilmaamaan in ay yihiin cadowga Islaamka. Laakiinse marka loo fiiriyo siyaasadda goobta ay kaga jiraan iyo iclaamka caalamka, way caddahay Iiraan in ay cadowgooda koobaad iyo ka labaadba ay kala caddahay. Tusaale ahaan, dastuurka Iiraan waxaa ku qoran in cadowga koobaad ee wadanku uu yahay Sahnuuniyadda oo loola jeedo Israa'iil, cadowga labaadna uu yahay Maraykanka. Sidaasina ma aha mid ay qarsadaane, gebi ahaanba waa mid ay lasoo banbaxaan. Ayatoluhuna halkudhegiyadiisa waaweyn oo qaarkood ay yihiin kuwo laga yaabay ayaa u dhigan sidaasi. Mar waxaa laga soo xigtay in uu yidhi mishinka ugu weyn ama howlgalka ugu weyn ee Islaam ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan looba soo saaray waxaa weeye in ay cidhib tirto oo ay adduunka ka tirtirto Israa'iil, oo gebi ahaanba laga waayo khariirad wax loo yaqaano Israa'iil ayaa laga soo xigtay. Marar kalena waxa uu sheegay hadallo kuwaasi ka daran oo xataa Maraykanka uu ku tilmaamay in ay tahay gef ah in maxkamad lagu saaro marka loo eego nacaybkiisa Maraykanka ka dhanka. Wuxuu yihi maanta Maraykanku waxa uu yahay, ayuu yidhi, maanta Maraykanku waa halista ugu weyn ee ammaan ee gobolka iyo dunida, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed halkudhegeenna ah "America ha dhacdo" ma aha oo keliya, ayuu yidhi, miday dadkeenu isticmaalaan maanta. Waxaad arki doontaan iyada oo dunida oo dhan ay ka adeegsanayaan muwaadiniinta ku dhaqani, maadaama ayaad aragteen marar badan annagoo dabqabad siinana sawir laga soo maldahay ama loo ekeysiiyey madaxweyne Maraykan ayaa laga sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tani tahay mar walba waxa uu ugu yeedhay maamul ku dhisan jahli oo ay isku dhiidhiibaan xubno.
Wuxuuna sheegay in ay dalalka qarbiga oo dhan ay goorsii horeysay ku khasbeen inay u jilba joogsadaan Israa'iil, sidaa daraaddeedna sahnooniyadda hadeerta ay doonayaan inay kuwa Islaamka o dhan iyaguna sidaas u yeelaan, waana taa meesha annaga naxoqisa ayaa laga soo xigtay. Mar kale waxa uu ku tilmaamay Israel in ay tahay maamul ku dhumaaleysanayo gobolka, kaasoo san shaki badan kaga jirin in maalin uun laga saari doono jasiiradda Carabta. Ayatullahi Cali Khamenei marar badan waxaa kaloo uu ka hadlay arrimo waaweyn. Mar waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaasha caalamka Islaamka oo dhan kuwo ay ku yaalaan dhaawacyo. Maanta ummadda Muslimiintu way dhaawacan yihiin, waxayna u dhaawacan yihiin wuxuu ugu yeedhay madax musuqdilooday oo ka tirsan, ayuu yidhi, maamulkooda, kuwaasoo qaarkoodna ay gacanta hayaan, waxayna keliya ka shaqeeyeen inay bulshada Islaamka kala daadiyaan midnimadiisii iyo inay sidoo kale dunida Islaamka oo dhan ka dhigaan kuwo u kala qaybsan, buu yidhi, qabiil qabiil iyo daddad, gaar ahaana in loogu kala wacay, buu yidhi, Shiico iyo Sunni, Carab iyo Cajab iyo waxyaalo lamida. Hadallada noocaas oo kale ah waxay ka mid yihiin hadallada ku yaala barta loo yaqaana Ascots, oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee madaxda hadaladooda lagu soo koodgareeyo ama lagu soo xigto. Hadallo kale oo ka daran ayaa mar ka mid ahaa kuwii laga soo minguriyey, waxaana ka mid a waxa uu yidhi marka ay noqoto arrimaha ku aadan xuquuqul insaanka, the human rights, waa mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee bini-aadanka xaaladihiisa ku saabsan, laakiinse marar badan waa kuwa ugu khilaafka badan, ninba sida uu doono uu u dhigto, ayuu yidhi. Taasna waxa uu mar ku dilayey dalalka reer galbeedka. Waxyaalaha kale la yaab kale uu ka hadlay dunida casriga ah waxaa ka mid ah Suuriya. Wuxuu yidhi dagaalka sokeeye Suuriya laga qarxiyey waa dembi ay soo abaabuleen, buu yidhi, Maraykanka iyo sahnooniyadda, kaasoo loola jeeday, ayuu yidhi, in lagu kharbudo waddan casri ah oo Carbeed oo Islaam ah oo ku yaalay, ayuu yidhi, duleedka Golan Heights, oo ula jeedo inay Israa'iil iska taqadiminaysay waddankan ay burburinaysay. Mar kale waxa uu ka hadlay xaalado waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta Bariga Dhexe. Wuxuu yihi Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe umaad maqashaan, oo uu ka wado mar walba dhibaata ka jirta. Xalkiisu keliya waxaa weeye, buuri, in la baabi'iyo oo la burburiyo, meeshana laga saaro stateka sahnuuniyadda, oo ula jeeda Israa'iil. Hadallada kale la yaab kale ee laga soo xigtay waxaa ka mid ah in uu mar yidhi: anigu mar walba waxaan aaminsanahay in wadamada reer galbeedka aysan ka jirin wax loo yaqaano xoriyatu qowl, oo waayo kama hadli kartid, mana soo hadal qaadi kartid weerarkii Holocaust ee lagu dilay 60 milyan ee Israa'iil. Isagu wuxuu yidhi oo ma dhaleecay kartid arrintaasi, kamana horimaan kartid, waxna kama dhihi kartid, ayuu sheegay. Waxayna la mid tahay taasi laba wajiilanimada ku aadan waxaanu nahanay xoriyatu qowl. Waxaa kaloo uu sheegay dhowr jeer ama uu ka hadlay warar iyo arrimo waaweyn oo ku aadan dadka ugu badan ee ku guuleysta, ayuu yihi, siyaasadda caalamu Islaami waa kuwa ugu musuq maasuqa badan. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay waxyaalaha dalalka Islaamka u reebay, ayuu yihi, gadaal. Waxa uu yidhi marka aad ka hadlayso, ayuu yihi, muslim saxa ama qaran muslim ah oo uu hogaamiyo nin muslim ah, waxaa weeye waa in uusan gebi ahaanba geysan ama adeecin ama taageerin, buu yihi, dulmi lagu sameynayo dadkiisa, taasoo ay ku sameynayaan, buu yihi, ama dad dadkiisa ka tirsan ama kuwo kale. Hogaamiyaha Islaamka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu dulmiga ka diriro, ayuu yidhi. Mar kale ayuu muujiyey nacaybka faraha badan ee uu qabo Israa'iil. Wuxuu yidhi hadda laga bilaabo haddii dad ama koox intay is urursato ay ka hortagto taliska sahnuuniyadda, waxaanu noqon doonaa kuwa ugu horeeya ee taageera, dabadeedna caawiya. Waxaanu rabnaa kuwa aan cabsanaynin oo ka hortaga maamulka sahnuuniyadda ee kansarka ah, ayuu yidhi. Mar kale Ayatollah Cali Khamenei wuxuu dhowr jeer ku tilmaamay in waxyaalaha qaarkood ay yihiin xaaraam. Tusaale ahaan wuxuu yidhi in la isticmaalo hubka nukliyeerka ah oo loo isticmaalo, ayuu yidhi, aadanaha laguna baabi'iyo ummad dhan, diinta Islaamku ay xaartimaysa. Fadwadaasi wuxuu ku sheegay in marka ay noqoto in ummad dhan meel laga saaro ama qaarad dhan la baabi'iyo, taas inay tahay shaqo Ilaahay ee aysan ahayn shaqo aadane uu qaban karo. Haddaba hadalkiisii ugu dambeeyey ee maanta ayaa lagu daray mid ka mid a halqabsiyadiisa, wuxuuna soo jiitay dad aada u badan oo muslimiina. Waxa uu dowladda Sweden iyo dowladaha kale ee qarbiga u soo jeediyey haddii ay ka baqayaan ama ka gabangaabsanayaan in ay sharciyadda wadamadooda ku xadgudbaan kolka ay timaado arrinta la xidhiidha, ayuu yidhi, dadka kitaabka Qur-aanka Kariimka gubaya, u soo gudbiya una soo gacangeliya, ayuu yidhi, garsoorka dalalka caalamka Islaamka. Annagaa ka adeeganan, annagaa naqaana, ayuu yidhi, si aanu taa ula dhaqanno iyo sidii loo markaasi maxkamadee lahaa mudankoodana loo marsi lahaa. Waxa uu sheegay in dhammaan culimmada Islaamka ee tegey iyo kuwa noolo oo dhan, wuxuu ka hadlayaa culimmada Islaamka ee kutubta dejiyey idil ahaantood, inay isku raacsan yihiin, ayuu yidhi, in ciqaabta ugu daran la marsiiyo Qofka isku daya inuu bahadilo muqadasaadka kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku jiro, taasina ay tahay sharciga waddan kastoo Islaama oo maanta dunida ku yaala. Dabadeedna waxa uu weydiistay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan isooga soo gudbiyaan, iskana soo markaasi iyagu ay taqadimiyaan, taasoo uu ku tilmaamay inay iyagu ka adeega doonaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Marka lasoo koobo, Ayatollah Cali Khamenei adugu qof nooceeya ayuu kuleeyahay?